Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariista jannaha ka waraabiya wiilkii maalinimadii shalay ahayd ku dhacay balliga ku yaalay magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa saaka subaxnimadii lagu guulaystay in laga soo saaro meydkiisa. Waxaana soo gaadhay magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale badmaaxayaal ka kala socday magaalada Berbera iyo magaalada Saylac, kuwaasoo si wada jira ugu guulaystay meydka marxuunkan oo muddo 16 saacadood ku dhow ku jiray halkani. Sidoo kalena wax iyaguna halkaasi soo gaadhay oo gurmadkani ka qayb qaadanayay maamulka magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo iyagu ilaa xalay heegan ugu jiray sidii loogu samata bixin lahaa meydka bartani ku jira. Sidoo kale waxaa isaguna qayb weyn ka qaadanayay oon ilaa xalay toole ka duldhaqaaqin bartani barsaabka gobolka Gabiley, taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley, taliyayaasha magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale sida taliyaha saldhigga booliska degmada Wajaale, taliyaha saldhigga booliska xaafadaha bariga iyo taliyaha ciidanka dadamiska degmada Togwajaale, iyagoo dhammaantoodba heegan ugu ahaa. Sidoo kale waxaa isaguna qayb weyn ka ahaa xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Ugu dambeyntiina waxaa lagu guulaystay soo saaridda meydka wiilkani. Sidoo kale waxaa iyaguna magaalada Berbera ka yimiday taliyayaasha laamaha amniga magaalada Berbera, waxaana dhammaantoodba tacsi tiiraanyeela u direen qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay marxuunkani muddada ku jiray balligani. Waxaana mas-uuliyiintani u tacsiyadeeyeen ehelkii qaraabadii uu ka dhintay wiilkan yari. Sidoo kalena waxay digniino u direen bulshada qaybahayga kala duwan, waxaana mas-uuliyiintani oo hadalka iska dabamaray hadaladoodii ka mid ahaa.
Allah u naxariisto, samiriya imaanaha ka siiyo qoyskii iyo ehelkii uu ka dhintay inanku iyo innagaba. Wayna soo dhamaatay hawsha, waan soo gebagabaynay.
10kii meelaha qayladoontaas annagoo Berbere joogna ayaa ciidanka ilaalada xeebaha Jumhuuriyadda Somaliland ay ku soo dhacday. Waxaananu ka soo gurmanay laba qaybood oo Saylac iyo Berbere ah. Gurmadku uu badnaa oo waxaa halkaa kasoo maaragtay ka soo gurmaday oo nala socday ciidanka booliska qaybo ka mida, badhasaabkii iyo baabuurkiisii iyo maaragtay shaqaalo qayb maaragtay badhasaabka matalayay. Waxaanu nimid markaa aynu badhasaabadii gobolka Gabiley iyo maaragtay shaqaalihii debdemiska. Ilaahay markaa wuxuu nagu guuleeyey xalayto waqti badan ayaanu ku jiray, saaka 9kii, saaka 7dii iyo barhkii ma 8dii oo rubcula ayaa Ilaahay nagu guuleeyey markaa inaanu ka soo saarro markaa meydkaa. Marka waxaan leenahay meydkaa marka horeysa Ilaah u naxariisto, marka labaadna dadkii dhalay iyo eheladii Ilaah samiriye imaan ha ka siiyo. Runtii tacab badan iyo juhdi fara badan oo lagu bixiyey ayaa sababay markaa in maaragtay aynu aakhirkii lagu guulaysto laga soo saaro. Waxaan markaa ku dardaaraynaa runtii in maaragtay dee dadka laga maaragtay yani biyuhu mar bay cadow yihiin oo dadku waxay inta badan u isticmaalaan inay ku raaxaystaan, laakiin cadow bay noqdaan.
Hawshii oo naga baaxad weynaatay waxaa noogu yimiday badhasaabkii gobolka. Sida hawshii ahayd Ilaahay saaku inagu guuleeyey. Waxaan uga digayaa un dadweynaha in meelaha biyo fadhiisinkaa ay dadku ku taxadiraan, meelaha waxa weye dhaamka sanoo kale u qodanna xayndaab lagu amba ood lagu xidho amba siliig lagu xidho. Markaa tacsidii baan ka
Ilaahay samariyey baan inaga siiyo inankaa shalay ku geeriyooday dhaamkaas. Waxa weeyaan kani dhaciye, waxaan dadweynaha ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan oy ka warhayaan carruurtooda, si ayna kani ay tusaale ugu ahaato qofka carruurta u dhalay marka ay roobabku da'aan ay ballayadu wada buuxaan. Waxaan leeyahay ka waantooba oo ilaashada carruurtiinna. Markay dhibi dhacdo ee la xanuunku gaadhaa yaa la orordaaye, inta qofku fayow yahay in loo taliya habboon. Waxaan leeyahay loo taliyo. Ilaahayna maanta waan lagu guulaystay. Qoladii gurmadkaana aad baan uga mahad celinaynaa, Berbera iyo Saylac nooga soo gurmadayna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa gurmadkii laysku lahaa, waajibkiina baad qabsateen.
Gurmadka ka yimiday ee ciidamada badda ah ee gobolka Salal iyo gobolka Saaxil, taliyaha qaybta gobolka, barasaabka gobolka, dhammaanba ciidamada kala duwan ee amniga, maamulka degmada Togwajaale iyo saxaafadda lafteeda, xildhibaan Mursal oo ilaa xalay aan ka seexanin oo ay ciidamadu runtii ku soo jeedeen, nafur badanna ay sameeyeen, shakhsiyaad kale oo runtii dabaalyaqaana ah oo iyaga laftoodu ka qayb qaadanaya gurmadkana ay jireen iyo ciidamada kala duwanba, insha Allahu oo ay ku soo dhammaatay guul fiican oo aynu meydkii maanta hayno.
Shalay laga soo bilaabo 11kii duhurnimo ilaa wakhtigan xaadirkaa oo 7dii iyo barhkii subaxnimo ay tahay, waxaa lagu jiray guud ahaan degmada Togwajaale, gobolka Gabiley madaxdiisa iyo gobolka Saaxil, gobolka Salal, guud ahaan dadaal Aan kala go' lahayn habeen iyo maalin sidii loo soo saari lahaa marxuumka ku dhacay balligan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada booliska, ciidamada debdemiska, ciidamada badda ee taliyayaashoodii berber taagan yihiin ee ka yimi Saaxil iyo Salal, maamulka gobolka Gabiley oo ugu horreeya badha saabka iyo taliya ku-xigeenka iyo taliyaha qaybta gobolka Gabiley, dhammaan dabaalyahanadii ka kala yimi magaalada iyo daafaheeda, guud ahaan qof kasta oo tacab ku bixiyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidii fiicnida aad u dadaasheen. Qodobka afraad waxaa weeye, sidaad la socotaan, biyuhu waa noloshii, marna halistaas ayay leeyihiin oo geerida iyo waxay sababayaan nafgo'a.
Aad ugu mahad celinaynaa dadkii gurmadka lixaad kale runtii ka geystay, ciidanka ilaalada xeebaha oo Berbere iyo Saylacba runtii ka soo kicitimay, uuna Ilaahay u suuro geliyey inay saaka soo saaraan. Aad baan runtii ugu mahad celinaya dadaalka iyo safarka ay usoo galeen iyo gurmadka ay ka geysteen hawshan. Mar labaad runtii waxaan bogaadinayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo guud ahaan ciidamadii amniga kala duwanaa ee muddada shalay ilaa saaka u dhexaysay heeganka u ahaa.
Daa'iqatulmowt. Waxaan tacsi tiiraayo loo dirayaa, maxay ahayd, dhammaan gobolka Gabiley, maamulkiisa iyo shacbigiisaba. Waxaan kaloo tacsida gaarkaana siinayaa degmada Wajaale iyo maamulkooda oo isku duuban. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee wiilkaa yari ka baxay. Ilaahay noo suurtogeliyeyna mahadda koowaad buu leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun.
Barigiisa oo shalay tole saacaddu markay ahayd 11-kii iyo barhkii oo ku dhacay inanka Khadiir Mukhtaar. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, dhammaanteenna samriye iimaan haynaga siiyo. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa shalay toole markii laii soo sheegay labada barasaab ee Selel iyo Saaxil oo aan la hadlay, labadaa barasaab oo labadoodii gaadhi iyo ciidankii maariinka iyo qalabkoogii dhammaantood noo soo diray. Labadaa barasaab aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay naloo shaqeeyeen. Maca baabuurtoodii ayay noo soo direen ay ku shaqaynayeen, labadii baabuurba hadda waana garab taagayin. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka maariiska ee Selel iyo Saaxilba, iyagana waan u mahad celinayaa qaybta weyn ay ka qaateen. Waxaan gaar ahaan u mahad celinayaa ciidanka maariniiska Saylac oo ku guulaystay inay hawshaasi soo saaraan, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan soo jeedinayaa kelmada dardaarana oo ah waynu arkaynaa biyuhu waa noloshii weeye, haddana waa dilaa weeye. Waxaan leeyahay dadka weliba mulkiilayaasha le dhaamamka noocan oo kalea waxaa laga rabaa in ay foojignaadaan oo ay ka ilaashaan ummadda oo ay xayndaab u sameeyaan. Xayndaabkii silig ama ood ha noqotee, xayndaab ay u sameeyaan, aanay u sameeyaan maadaama ay ka intifaacsanayaan qof ilaaliya oo waashmaan ay.